Degmada Baki ee ka tirsan gobolkani Awdal waxaa maanta ka qabsoomay diiwaangelin tijaabo ah, taasi oo ay soo abaabuleen Komishanka Qaranka Doorashooyinka iyo Diiwaangelinta ee Somaliland. Waxaana maanta ka qayb qaadanayay dadweynaha ku dhaqan degmadaasi Baki, iyadoo aad arkaysay dadweynaha oo isdiiwaangelinaya. Waxaana isdiiwaangelintani ay ahayd mid casriya, islamarkaasina si habsamiya uga dhacday magaalada Baki ee ka tirsan gobolka Awdal. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay qaar ka mida mas-uuliyiinta hawshani waday, waxaana hadaladooda ka mid ah.
Saaka 7dii aroornimo ayaan bilownay diiwaangelintii tijaabada ahayd ee dadka. Oo halka waxaan qoraynaa 300 oo qof oo tijaaba ku samaynayno, oo 3 cisho hore aan boqol boqol maalintiiba la diiwaangelinayo. Ma labada cishee dambana 200 oo ka mid a labadii boqol iyo saddexdii boqol hore ayaa kusoo noqonaya oo aan dib u diiwaangelinaynaa. Taa waxaan uga jeednaa ujeedadu in hadhow tooliye qalabka meesha hadhow aan keeni doono siduu wax u qabanayo, oo duplicationkii ama ku noqnoqoshadii siduu u qabanayo ayaan tijaab ahaan uga jeednaa.
Maaha tii faraha, waxa weeyaan indhaha. Indhahu waxay leeyihiin raad gaara sida kuwa faraha. Raadkaa gaarkaa waxay ka dhow yihiin sida loo qabtaa, ka aada uga wanaagsan tahay ugana dhowdahay xaqiiqda, macni 100% ku dhowdahay in ciddii ku noqnoqota la qabtaa. Tii faraha aad bay uga wanaagsan tahay, uga dhowdahay. Markaa sanadkan indhaha ayaanu nidhi, indhuhu waana meel xasaasi ah oo aan u malaynayo inaan cidina ku dhacaynin inay mariso indhaha wax soo marso.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta u qaabilsan gobolka Awdal axsaabta qaranka, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Ka wakiila xisbiga mucaaradka Wadani, waxaan aada ugu faraxsannahay in hawshii diiwaangelinta tijaabada ahayd ee magaalada Baki maanta ka bilaabantay saaka subaxii 7dii inay si fiican u socoto.
Anigoo ah Cumar Daahir Cilmi, kana wakiilo xisbiga UCID, tijaabada codbixinta diiwaangelinta degmada Baki ka socota, ilaa imigana diiwaangelintu si fiican bay u socota.
Qalabkaasi noqdo qalab lagu kalsoonaan karo oo shaqeeya. Ka xisbi Kulmiye ahaana hawsha commissionku wado waanu aad baanu u taageersanay.
Komishanka doorashooyinka xisbiyada qaranka waxaan kusoo dhaweynaya degmadu waa degmadiinii, gacmo furan. Marka labaad, laba farxadood bay noo tahay annaga. Mar waxaa la xushay degmadeedii oo loo xushay inay tusaale u noqoto Soomaaliya. Marka labaad waxaa farxad noo ah komishankii qaranka oo awal fariin dheer iyo naga qaadanaysa Ilaahay noo keenay.
Sidoo kale waxaa iyaguna dareenkooga cabiray dadweynaha ku dhaqan degmada Baki, kuwaasi oo aragtiyo kala duwan ka bixiyey diiwaangelinta maanta la sameeyey.
Aniga wiila saxan wuxuu igula saxan yahay intii dadku ay ku noqnoqonayeen ee lagu kolba lagu noqonayay halkaa marun inuu qofku galo ayaan anu ku qanacsanahay intii han ku noqnoqon.
Si kastaba ha ahaatee, diiwaangelintani maanta ka qabsoontay degmada Baki ee ka tirsan gobolka Awdal ayaa waxa ay qayb ka tahay diiwaangelin tijaabo ah oo lagu sameynayay magaalooyinka Baki iyo Hargeysa. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.